Allaha u naxariista ee maanta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu aaso Almaas Elman oo lagu dhex toogtay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Almaas ayaa waxaa maalintii Arbacada ahayd gelinkii dambe lagu toogtay xarunta Xalane, waxaana la sheegay in xabad aan la garanaynin halka laga soo riday ay kaga dhacday madaxa, taasina ay sababtay inay goobta ay ku dhimato. Almaas Elman oo kasoo jeeda qoys caan ah waxa ay ahayd gabar ka shaqeysa arrimaha xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale udoodistooda. Hase yeeshee waxaa markaasi si cara leh dowladda federaalka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwanba ay uga hadleen dilka Almaas oo markaasi tuhum badan geliyey, maadaama halka lagu toogtay ee ahayd goobta ugu ammaanka badan Soomaaliya, aadkana loo ilaaliyo, ajaanibta ugu badan Soomaaliyana ay degan yihiin iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay. Xerada Xalane oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo ayaa waxaa markaasi su-aal ay gelisay in lagu dhex toogto Almaas Elman oo markaasi iyadu la sheegay in xilligaas howlo shaqo ay u dhex joogtay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Taliska booliiska ayaa sheegay in saraakiil sarsare ay galdacwadeed fureen, kuwaasi oo khidad u leh baaritaanka kiisaska noocaas oo kale ah. Hase yeeshee waxaa iyadana dowladda federaalku ay ka tacsiidisay geerida Almaas Elman. Dhinaca kalena maanta ayaa la filayaa in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, bulshada qeybaheeda kala duwan, culimo udiin iyo sidoo kale dadka ku nool magaalada inay ka qayb galaan aaska loo sameynayo Allaha u naxariista ee Almaas Elman. Taliska nabad sugidda ee Jubbaland ayaa uga digay ganacsatada inay markaasi lacaga ay siiyaan Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay hayaan xog muujinaysa in ganacsatadu ay lacaga siiyaan Al-Shabaab. Taasi ayuu sheegay inay ku timaado kadib markii Shabaabku ay la soo xiriiraan dadka ganacsatada, islamarkaana ay weydiistaan lacaga baad ah oo ay markaasi doonayaan in ay ganacsatada ay ka qaadaan, iyagoo ku sheegaya sida uu yidhi inay yihiin lacaga sakawaad ah. Laakiin waxa uu sheegay in cid kasta oo lasoo xiriirta oo Al-Shabaab ah oo lasoo xiriirta ay kusoo wargeliyaan ganacsatadu taliska nabad sugidda ee Jubbaland, iyaguna ay ka qaadayaan tallaabada ugu habboon. Waxa uu sheegay in amnigooda iyo sidoo kale noloshooda guudba ay damaanad qaadayaan, walwalna aanu ka jiri doonin. Hase yeeshee loo baahan yahay inaysan qarsan wicitaanada Al-Shabaab iyo sidoo kale inaysan lacaga siinin.
Ganacsatada ha inugu furina in la yidhaahdo waxaan u xukun tegaynaa cadowgii ummadda baabiinayay oo waxaan tegaynaa goobahoodii oon u xukun tegaynaa. Way jiraan xoogo aan hayno iyo dad waxaa ka shaqeeyey, sidooda iyo meelahooda loogu tegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa in ay maxay ahayde ay joojiyaan waxaa dadka wada. Waxaan u sheegaynaa dadka lacagaha iyo ku mashquulsan inay dadka u hanjabaan oo dhaan lacaga keena ee cadowga u shaqaynaya inay ka digtoonaadaan, dibna uga istaagaan waxay ka shaqaynayaan. Waxaan u sheegaynaa ganacsatadu inay ku ekaadaan shaqadooda iyo ganacsigooda. Garab baan ugu nahay ninkii lala soo hadlow, ama ganacsado ahow ama ahow qof caadi ahoo magaaladiisa jooga ama qof dowladda u shaqeeya, waajibna saaran wey inaan ku ilaalino oo Ilaahay nagala xisaabtamayo, dowladdu nagala xisaabtamayso, dalka iyo ummaddu nagala xisaabtamayaan. Kuma dayacayna, laakiin na soo gaadhsii fariinta. Maxaad tidhaahdaa? Waa la isoo wacay, saasaa la yeelayaa, saasaa lay dhahay. Annagaa naqaana waajibka saan u gudanayno iyo ilaaladaada iyo naftaada inaan sugno, laakiin ha qarsanin, ha isqarinin, ha dhihin maxay ahayde cidna ima ogo, aday dhib kugu keenaysaa.
Hadalka taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii shalay magaalada Kismaayo laga soo dhex qabtay shabakad ka tirsaneed Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal qorshaysan iyo sidoo kale miinooyinka ku xiri jiray gaadiidka iyo sidoo kale kuwa la dhiga wadooyinka magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen hadallo ay isweydaarsadeen oo warbaahinta ay isku mariyeen Sheekh Somow iyo sidoo kale Sheekh Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimmada oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag waxa ay uga hadleen hadalladaas ad adag ee warbaahinta ay isku mariyeen. Shalay gelinkii hore ayaa Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca Muuqaal uu soo duubay waxa uu ku sheegay in uu ka digayo muxaadaro uu Sheekh Umal uu ku qabanayo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Stadium Banaadir, waxaana uu sheegay in uu markaasi Sheekh Umal uu muxaadarooyin iyo sidoo kale afkaartiisaba ay god ugu jiraan, sida uu yidhi, culimo badan oo ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca. Taasi ayaa waxa ay markaasi dhalisay hadalhayn badan iyo sidoo kale in wax laga weydiiyo Sheekh Umal hadalka Sheekh Somow, isaga oo markii dambena sheegay in isagu hadalkaas uu ku kooban yahay, islamarkaana aanu ogeyn halkaa uu markaasi dadkaas uu ku dilay, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale qaar ka mid a culummada kale ee uu ka mid yahay Sheekh Alaawajiis iyo culimo kale ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in fakarka iyo aragtida Sheekh Somow ay tahay mid isaga u khaasa oo aanan la qabin. Sheekh Somow ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa waxa uu ku qoonsaday Umal.
Warka aan ka sheegay Umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu beri qabanayo wuxuu ahaa war aan gef ahaynin, ka turjumaya caqiido, ka turjumaya aragti ku dhisan cilmi. Waxaan haynaa caddaymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Umal ou waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay. Waxaa ka mid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulillah loo yaqaan sala Allahu aleyh wasalam mawliidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad uu yiri, waxay ku sifaysayin waa shirkiyaad uu yiri. Waxaa xoolaha laisu keenayo dadka ay ku soo hidiisteenna waa xaaraam uu yiri, in shay xalaala la xarimo, in nabiga ammaantiisii iyo qasaa'idkii la qaadayay iyo wixii halkaas laga dhahayay iyo dadka shirki laga dhigo, dadka qaadana mushrikiin laga dhigo, caddayn baan u haynaa. Haddii marka Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis ay taas ayna xanuujinayn oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatada uu geystay sidaa ku aragteen baraha bulshada oo iska caamka oo iska taalla Umul nabiga carabkaynu iyo qalbigaynuba aynan ogolayn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo aynan xanuujinayn, waxaad moodaa inay ka baxeen heshiiskii guud ee itifaaqyada aan ku qaadanay ee dalkan in takfiirka laga zuuli ahaa. Waxaad moodaa inay ka baxeen xaydhaabkii wada shaqaynta in dalkan dadkiisa caqiidadiisa loo ilaaliyo.
Dhinaca kalena Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culamaa udiinka ayaa isaguna waxa uu ka hadlay aragtida Sheekh Somow, waxaana uu sheegay in uusan la qabin go-aankaas, hase ahaatee isaga uun uu ku kooban yahay.
Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku mathalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarkaa ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aalo u qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay nala soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabanay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay yani ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayn leh. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanta mas-uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baan wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baan wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaata ay jiraan ama nebiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd maxaanku idhaahaa laiswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan waxa ay ka yeesheen doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2020. Xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa kulan ku yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kulankaas oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa intii uu socday waxaa aada looga hadlay xaaladda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka sanadka 2020 iyo sidoo kale qodobo kale oo la xiriira siyaasadda dalka. Sidoo kalena kulanka ayaa waxaa khudbada ka jeediyey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, isaga oo ka hadlay doorashada Soomaaliya ee 2020-ka. James ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay muhiim ay u tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale meelmarinta wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ah ee markaasi ka hor dhammaadka bisha Disembar, si markaasi looga fogaado wax kasta oo khatar gelin kara Waa wax kasta oo khatar gelin kara wakhtiga loo qabtay doorashada soo socota ee 2020-ka. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliime Maxamed Ismaaciil Xaliime Yarey, iyo sidoo kale ururo ka socda bulshada rayidka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoo dhammaanteedna looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qaabka ay ku dhici karto doorasho qof iyo codda kuna dhacda wakhtigeeda.